Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabi, waa ini salaamayaa, soo dhawaada. Wax yar, clip yar baan rabaa halkan inaan ku duubo. Waan rajeynayaa meesha aan insha Allah inuu meel gaaro, inkastoo idinaan jeclayn, runta ma jeclidini. Waxaan rabaa inaan aada iyo aada waxaan uga xumahay oon uga tacsiyeynaya oo aan ka xumahay reer Mayland waxa ku dhacaya. Ninka la yidhaha Cabdicasiis, anigu waad i ogtihiin, walaalkay Aadan Ingiriis meeshiisa baan 24 saac runta uga sheegi jiray, laakiin markaas waxaad ii haysateen inaan maaragtay ka xumahay ama aan ku kacsanahay ama aan mucaarad ku ahay. Laakiin waxbaan akhriyey, waxbaan soo baaray, waxaweye sirdoon baan dadkan ku xiraa. Arrintii aan ka digayay iyo wixii ii muuqday markaas ayaa maanta muuqda. Qofku marka uu dhegeysan waayo dadka u matelo ama shacabka, waxaweye meel xun buu ku gabagaboobaa. Waatan Xasan Sheekh qabsatoo kale. Xasan Sheekh wixii aanu u sheegayna qabyaalad buu u qaata. Maantana meesha aragteen buu fadhiyaa, dalkiina meesha aragteen buu dhigay. Lafta Gareenna tii aan uga digaynay baa maanta haysata. Markaad fiiriso nimanka aynu dooranno, xataa dadkooda intooda badan ma dhegeystaan. Maanta waxaan rabaa halkan inaan ka ammaano. Kolley waa arkaa, waxaad dhihi doontaan qabyaalad baad ka wadaaye, laakiin runtaan inii sheegaya, ninka Daniya anigu taageero uma ihi, ilaa hadda taageero uma ihi, oo macnaha nin qof taageersan oo mowqifkeedii ka noqotay ma ihi, laakiin hal baan ku taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay ninkaasu markii xaaladda xumaato dadkiisu la dareen noqdaa. Waxa dadku aaminsan yihiin ama u badan yihiin ama dhegeystaan wuu dhegeystaa, waana midda keentay inay Puntland badbaado. Xasan Sheikh tan maanta ka socota Baydhabo ayuu Puntland la rabay, Jubbalandna la rabay. Jubbaland waaba ogeydeenoo ciidan buu geeyo, waxa aragteen oo aan ognoo ka hadalay baa ka dhacay. Ninka aragtayoo warqadaa isu direenna wuu joogay. Haddana waa ogtihiin xaal meeshuu maraayo. Halkaasaan iyada kaga baxaya. Laakiin Puntland 24 saac bay ku burburaysaa meel masaajid oo beyd ilaahay uu ka dhahay. Wuxuuna rabay midda maanta ka socota inuu ku sameeyo kuwo sidaas oo kale calooshoodu shaqaystayaala oo fidyowgaas aan idin tusi doono rabeen dadkoodu inay u qaxaana wuu adeegsanayay. Laakiin yaa diiday? Shacabkaa diiday. Shacabkina yay la hadleen? Madaxweynahay la hadleen. Madaxweynuhu yaa ka ah meesha? Dani baa ka ah. Dani shalay hadduu xumaa, markii xaalku xumaaday shacabkiina hadleen, ninkii uu shal raacsanaana uu soo saas soo dhahay, muxuu sameeyey? Tallaabo fiican buu sameeyey oo ah inuu maaragtay dadkiisii la dareen noqday oo dhegeystay. Laakiin ninka la yahaa Lafta Gareen taas muu samaynin, dadkiisa muu dhegeysan. Maantana waa aragtiin, maantana waa aragtiin fidyowgaas aada u jeedaan ee 2026 oo Baydhabo ay maraysay ama la filayay inay magaalo hooyadii Soomaaliya noqoto, ummadoo dhan tagto, quruxdeed qurux dhaafto, ayaa ilmihii tunka lagu wataa, la qaxaya. Waana meeshii lala rabay, wayna taagan yihiin. Wax uu qaban karo hadda waa iska yartahay, anigu ma arko wuxuu qaban karo. Qolooyinkii horeo taageersanaayo awal lagu xamanayay, lagu caynayo, wacaladii inay dhalay waayo lalahaana kama faa'iideysan. Haddana u malayn maayo ninay arkeen inuu jilicsan yahay, kolba meel loo kaxaysan karo, inay garab istaagayaan. Laakiin reer Baydhabo Ilaah bay horta leeyihiin. Saddex gobol bay awal ka qaylinayeen, laakiin hadda iyagoo dhan baa tegaya. Anigu hadda ka hor baan hadal dhahay, hadalkaas fidyow aan duubay waayo, wuu yaalaa page-kayga, wuu yaalaa Facebookayga, wuu yaalaa YouTube-kaygana wuu yaalaa. Beenlow waxaa layidhi nin dhintay iyo nin dheer buu markhaanti gashadaa. Meesha aadanna waan ka hadlay, waan ka dhahay hadalkaas, ma qarsan. Anigu Nadiif Qaran ahaan munaafiqad ma ihi. Qofka walaalkayana waxaan naftayda iyo faamiligayga iyo magaaladeyda la jeclahay baan la jeclahay. Magaaladeyda anigu Puntland baan kasoo jeedaa, gabar reer Puntland aan ah. Waxaan la jeclahay dhib kastoo i haysta, runta markay imaato inaan lay gumaysan, runta markay imaato inaan dhulkayga layga baabi'in, runta markay imaato inaan xabad laygu rido shisheeye igu soo riday aanu iga qaxin.
Taasaan aaminsana, iyagana taasaan la rabay. Hadalkaas wuxuu ahaa meesha Aadan baan ka dhahay, fideoyadeydana waan ku dhahay, ma qarsana, waana wax duuban oo rikoora, wixii rikoori meel bay yaalaan. Waxaan dhahay Aadanow, meesha Aadan hataa gashaan waad ka helayseen. Aadan baa su-aali weydiiyey, wuxuu yidhi, "Seed u aragtaa?" Waxaan dhahay, Aadanow, hadduu hadda aanu fekerin oo idinkuna aydinaan tallaabo qaadin oo shacab ahaan aydinaan iska qaban kuwa ini duminaya, ya adigu waaba hadashaayo, Aadan wuu halgamaayo, dee wuu u dagaalama, laakiin garab ma haysto, shimbir garab labuu noqday. Waana ka xumahay walaalkay Aadan, waxaan leeyahay sorry, maanta halgankaagii inuu meeshaas marayo aad baan uga xumahay, waana kaaga tacsiyeynayaa. Waxaan ku dhahay marka, hadduuyan maanta saa samayn, waxaad arki doontaa idinka oo meeshii shalay aad joogteen meel ka xun joogtaan. Waa nala tarxiilaad lahaydeen, meelaha gobolada nala ku dilaabaa lahaydeen, waa nala gumaystaabaa lahaydeen. Hadda laakiin karaamaad yeelateen, dowladaad ku jirtaan Puntland, meelaha kalaa laydinku xurmeeyaa, dad lagu xisaabtamaad noqoteen. Haddaad laakiin garan weydaan macnihiina, ilaashan weydaan, waxaad gaari doontaan heer aad afka ilmaha ku qaadataan. Maalinta aad qaxdaan oo meelihii awal laydinku xurmeynaya ama dowladnimadii sharafta aad ku lahaydeen aad tagtaan, ogaada booyeysiyaad ka noqonaysaan. Aniga naftayda Nadiif Qaranaana booyeys idinka dhiganaya, wallaahi kelmadaasaan dhahay. Maantay taagan tahay marka, hadduuyan xalkeenin oo caanadaa tabadabadooda la qabtaay, aanu dagaalkan iyo nimankan tuugada ah ee lasoo diray aanu si deg deg ah tallaabo uga qahdin, ee ay sidaas ay shacabka yeelayaan oo shacabka ilmaha afka ugu qaateen ay dhabowdo oo iyagu ay qabsadaan meesha, tii aan sheegayaa dhacaysa. Dib dambena u malayn maayo laba reer Maylaana oo meel taagan oo karaamo leh in la arkayo. Wax kastana maalin bay waqti leeyihiin, taariikhduna maalin bay kusoo martaa, waqtigu maalin buu ku saacidaa. Maalintaa hataa ka faa'iidaysan weydana, dib dambe kuma soo laabto. Wixii tegay waa tageen. Jaanisko Ilaahay mar buu ku siiyaa, haddaad ka faa'iidaysan weydana kuguma soo noqdo. Marka midda aan ku ammaanayo ninka Daniya waxay tahay, maalintii uu Xasan dhahay 24 saac baan ku duminayaa, Dani mowqif buu qaatay, wixii aan rabnuu sameeyey, doorasho qabtay, isagiina wuu iska celiyey. Mucaaradkii uu rabay inuu nagu dumiyana waa kuwaas weli go-doonka ku jira, tallaabana qaadila, wax walbana way isku dayeen, way dhaqaajin la-yihiin. Annagii kasoo horjeednayna taas waan ku taageeray, because dalka yaga iyo ciidda iyada markii la duminayo oo la rabo, adeer, sidaas oo kale inaan ilmaha tunka ku qaato, dee ma yeelayo, oo ninna uu gurigiisi nabad u ahaado, anigana ilmaha afka aan ku qaato, taas ma yeelayo. Waan ku taageeray, isaguna wuu nagu garabsiiyey. Intaasaan ku ammaanaa oon ku jeclahay. Cadowgii kuwa ka horreeyay oo jaajuusiinta ahaa oo dilaaliinta munaafiqiinta ay nagu abuureen wuu naga saaray. Qofka libtiisa anigu ma qariyo. Waxyaaba aan ku dhaliilsanahay ama dhaliil uu leeyahay ma jirtaa? Yes. Dhaliil uu leeyahay in la sheego mudan ma jirtaa? Yes. Laakiin maxaan u sheegi la-anaa? Ma isweydiiseen? Waqtigeedii baan la joogin. Marka xaalku uu wax ka khatar badan uu taagan tahay, wax yaroo dhaliilo aad qabto ama wax yaroo aad xalisan karto ama go-aan ka gaari karto, waxa weye dee waxaad fiirinaysaa waxa ka weyn oo markaa taagan. Waxa ka weyn oo taagan, inaan sidaas noqdo baa ka weyn, inaan qaxaa ka weyn, in gurigayga iyo sartayda iyo deegaankayga la dumiyaa ka weyn, in nin caloosha u shaqaystaa oo xil raadinaya, jeebkana u buuxo, ilmihiisina meel geystay, dhaqaalana meel geystay, baasaboorro kala duwanna haysta uu idumiyaa ka weyn. Marka aad baan uga xumahay reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay, meeshaas Lafta Gareen baa indhigay, idinkuna waa isdhigteen oo shacab aada u nugul baa tihiin, siyaasiyiintiinana aan la hadli karin, la xisaabtami karin, iska qaban karin, kan inii hiiliya oo codkarkiinana ciila oo uu ka oohiya sida Aadan oo kale. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, caanadaata dabadoodaa la qabtaa. Maanta waa aragtaa mucaaradkii markiiba waa kugu soo baxeen, adaana is yeeshay, laakiin sidaad uga jawaabto iyo bal sida aad isaga celiso baan arkaynaa. Haddaad iska celisana, dee nin yahow, caqligu ha shaqeeyo oo meesha aad taagan tahay iyo wax aad ku socotaa kuma anfacaane, wax ka duwan la imo. Haddii lagaa raayana, dee aadna xabsi baad aadaysaa, reerkaaguna saasay ugu dhammaatay, iyagaana isgumeeyey, cidaa eedi doontaana ma laha, meel kastana waa laydinku silcinaya. Taa ogaada, runtaa inii sheegaya, ama inaca ama jeclaada. Aan islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa u aragtaan, commentiga iigu soo.